Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xiisadii badda Mediterraneanka oo sii cakiran iyo Greega oo sheegay inay Turkiga cashar lama ilaawan u dhigayaan, sidoo kalena Erdogan ku eedeeyey inuu awoodii Cismaaniyada soo nooleynayo. Azerbaijan oo iyaduna si rasmi ah ula soo bandhigtay dalka Turkiga dhoolatuska militariga ugu darnaa abid. Erdogan fariin adag ayuu duldhigay hogaamiyaasha qaaradda Yurub. Iiraanna waxa ay tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay ka bixisay waxay uga jeeday weerarkii 8-dii bishii Janaayo ay ku qaaday fadhiisimada dalka Maraykanku ku lahaa Ciraaq. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, fariintii ugu qadhaadhneed ayuu Trumpka Maraykanka u sheegay, islamarkaana wuxuu ka yaabsaday kadib markii uu qodobo adag la soo baxay. Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay guushii ugu ballaadhneed ka gaadhay la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo arrintaas tafaasiil dheeraad aan idinka hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalinimo Isniin ah, waa Sebtembar 7-deedii, waa 2020. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa asxaabta iyo saaxiibada Horufadhi Media, daawadayaashooda xiriirka joogtada ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale aad baan uga cudurdaaranana emailada, qoraalada Facebooka, sidoo kale qoraalada dhinacyada kale aad noo soo dhigaysaan, daawadayaal, baraha WhatsAppka inaanan dhammaan idinka soo jawaabi karin. Halkan ayaan salaan iyo mahad idinka soo jeedinaya daawadayaasheena qiimaha leh. Sidaad noo jeceshiin si ka badan baan idin jecel lahay, sida aad wararka noola faafinaysaan iyo sidoo kale sida dadka cusub ugu soo xidhaysaan warbaahinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Cabashada waxaad moodaa inay hoos u dhacday maalmahan, waxaana rajaynaynaa inaad sii wadaan faafinta wararka iyo inaad asxaabtiina la wadaagtaan daawadashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, Soomaaliya ayaa waxay noqotay dalka koobaad ee Afrika ee internetka ugu jaban. Warbixin ay soo saartay hay'ad Ingiriis ah oo la yidhahdo The British Technology Research Firm Cable ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay dalka internetka ugu jaban ee qaaradda Afrika laga isticmaalo, halka ay dunida oo dhanna ay gashay dalka toddobaad. Arrintan ayaa la yaab noqotay, inkastoo Soomaaliya wararka beenta laga faafiyo iyo sidoo kale warxumatashiilka shisheeyaha iyo sokayahaba isugu jira ay yidhaahdaan waa dal fashilmay, haddana waxaa la sheegay in adduunka oo dhan uu ka yaabay warbixintan cusub kadib markii la ogaaday inay Soomaaliya internetka ugu jaban ee dunida ay haysato qaar ka mid ah. Qaaradda Afrika oo dhan 54-ta dal ayay kow ka gashay, sidoo kalena adduunka oo dhan ayay ka gashay lambarka toddobaad, taasoo la sheegay inay xataa ciidda cunsiisay dalal ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee horumarka weyn sameeyey, sida dalalka Kenya iyo South Africa, Botswana, Angola iyo kuwa kale. Arrintan ayaa waxay la yaab noqotay kadib maxadka dhinaca teknolojiyadda qaadaadhiga markii uu sheegay inuu qiimeeyey halka GB ee dhaytada ah ee internetka ah inta uu ku kaco 228 dal sanadkii 2020-kan ayay eegeen. 228-ka dal ayay Soomaaliya waxay ka gashay lambar 7, halka qaaradda Afrikana ay kow ka gashay. Waxaana la sheegay in qofka Soomaaliga ah uu isticmaalo ama ku isticmaalo halka GB lacag shilin Soomaaliya 53 shilin, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid hoos xataa uga dhacday sanadkii hore oo ay Soomaaliya ku jirtay meel sare, inkasta oo xataa ay markaana meelaha hore ay kaga jirtay oo ahayd 620, 662 shilin in lagu isticmaali jiray. Waxaa la yaab noqotay markii la sheegay in arrintan ay waxtar weyn u noqotay qaaradda. Dalal kale ayaa kusoo xiga Soomaaliya oo kamid yahay dalka Tanzania. Madaxa guud ee ama agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo boostaha ee dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, ayaa waxa uu ku sifeeyey in guushan iyo arrintan ay leedahay laba sifo. Wuxuu yidhi sifada koowaad waxaa weeye kadib markii la sameeyey sharciga loo yaqaano sharciga isgaadhsiinta qaranka, The National Communications Act, kaasoo uu sheegay in la ansixiyey sanadkii 2017-kii kadib markii ay dowladda cusub ay dalka qabsatay. Waxaana uu sheegay in kaasi ay wax weyn u tartay fududeynta iyo horumarinta waaxda dhinaca isgaadhsiinta, iyo sidoo kale in la fududeeyo siinta shatiyo cusub shirkadaha, iyo in loo lankuu furmo isdhexgalka khadadka, iyo in laga saaro in dad gaara u cuno duubnaato. Qaybtanu ay noqotay mid waxtar weyn noqotay. Qodobka labaadna wuxuu ku sifeeyey mudane Isaaq in uu yahay, wuxuu ku tilmaamay in cashuur dhimis xoogan lagu sameeyey waaxdan jeerdhaafa loo sameeyey, isla markaana waxaa loo sameeyey cashuur dhimis, waxaana loola jeeday in la soo jiito maalgashiyo cusub oo aada u maalgashada, haatana dalku inuu horumar ka gaadho dhinaca teknolojiyadda waa ta lagu waday, ayuu yidhi. Howlgalkan ama baaritaankan ayay shirkadda Britain fadhida ay sheegtay inay bishii February 3-deedii ilaa iyo February 25-keedii ay ka bilowday dalalka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay in dhinaca teknolojiyadda horumarka dadka Soomaalida ay ka gaarayaan.
Iyo internetka ay waxtar weyn u noqotay isdhexgalka dadka Soomaaliyeed iyo wada xiriirka khadka telefoonka. Waxayna sheegeen in xitaa Kenya oo mararka qaarkood loo arki karayay dalku dayasho leh haatan uu marayo, iyadoo weliba lacagta Kenya ay ka qaalisan tahay tan Soomaaliya baa layidhi. Halkii GB ama halkii GB ee data ah internet waxaa lagu iibsanayaa 112 shilin ayaa lagu iibsanaya lacagta Kenya shilinka loo yaqaano. Dalal kale ayay warbixintu sheegtay in ay iyaguna horay ay laynka hore kusoo jiraan oo uu ka mid yahay dalalka Sudan, Algeria, dalka Tanzania, Ghana, wadamada galbeedka saxaraha ee qaaradda Afrika, Morocco, Kenya iyo weliba dalal kale, Djibouti iyo weliba dalal kale. Inkastoo la sheegay in Djibouti, inkastoo internetkoodu fiican yahay, laakiin dhinaca qaalinimada weli uu sii socdo. Dalalka Zambia, Tunisia, Nigeria, Rwanda, Uganda, Congo, Guinea, Burundi, Lesotho, Ethiopia, Burkina Faso, Mauritius iyo dalal kale ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ay kor u soo kacayaan markay noqoto dhinaca internetka marka laga hadlayo qaaradda, halka wadamada kale ee caalamkana la sheegay inay hogaaminayaan dalalka Jarmalka, Mareykanka, Switzerland, South Korea, Belgium, Portugal, New Zealand, Norway iyo Netherlands. Waxaana dalalkan oo dhan ka dhigan tahay in qiimaha jabaya internetka uu sahli doono dunidu in ay waxtar weyn dhowaanahan ay kusoo kordho oo dhinaca shaqada iyo shaqaalaha ayaa la yidhi, kobaca dhaqaalaha. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida oo dhan, warbixinihii ugu dambeeyey ee dunida weeye daawadashana qiimaha leh. Haatanna aan fiirino dalka Sacuudi Carabiya. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo dad badan oo caalamu islaami ka tirsan ay doorkiisa si wacan u waayeen, dad badan ay sheegayaan in uu boqorka oo xanuunsanaya islamarkaa nin waayeel ah uu u muuqdo mid taladiisa talada uu ka halabsaday wiilka uu dhalay ee MBS, ayaa marakan waxa uu caddeeyey arrinta iyo mowqifkii ugu adkaa ee hogaamiye carbeed oo da'diisa ah oo hogaamiye carbeed oo xilligan jooga, waqtigiisa jooga, uu la soo banbaxo. Khadka telefoonka ayaa waxaa kusoo wacay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Trump dhowr jeer ayuu hadallo aflagaadaa u geystay Boqor Salmaan aada ogeyday ama dalka Sacuudiga, oo uu sheegay in haddiisan Maraykanka uusan ilaalinaynin inuusan 2 toddobaad xitaa uusan sii joogin talada dalkaasi. Haatan boqorku waxa uu meel adag iska taagay qadiyadda dalka Falastiin, wuxuuna u sheegay Maraykanka in Sacuudi Carabiya aysan in yar looga jamcinaynin, Maraykankana aysan ka qaada doonin wax ka sokeeya Falastiin oo dal noqota ama in la helo heshiis cadaalada, in ta la helayana aysan aqoonsan doonin, wadahadal lala geli doonin Israa'iil. Inkastoo ay cadda haysta markaana xogo badan iyo baaritaanada daraasaadka dhinaca Horfadhi Media ee alaaba samayso toddobaadyo ka horna aanu sheegnay ay jiraan cilaaqaad iyo fafakasho wiilkiisa MBS, kaasoo xataa la ogaaday ilaa xad inuu isaga yahay qofka fasaxay hawada diyaaradda ka imaanaya ama diyaaradaha kasoo duulaya Israa'iil inay dul maraan hawada dalka Sacuudi Arabia, gacantana uu ku hayo Jared Kushner, loona arko nin ay abaal ku leeyihiin Aqalka Cad iyo huwanta haysata ee madaxweynaha Maraykanka iyo qoyskiisa ku tutudharoon yihiin kadib markii ay Jamaal Khashoggi dilkiisii ka samata bixiyeen, ayaa haatan waxa uu u sheegay arrinta boqorka u muuqataa mid kala cad. Wuxuu yidhi boqorka oo khadka telefoonka kula xidhiidhay, sida wakaaladda wararka SPA ay sheegaysa dalka Sacuudi Arabia, "Waxaan weli ku taaganahay isla markaana aan ayidsana oo aan haystaa qarqarka," ayuu yidhi, heshiiskii 2002-dii ee ka dhacay magaalada Beirut ee Arab Peace Initiative loola jiray. Wuxuuna sheegay in hindisihii Carabta ee 2002-dii ilaa iyo hadeerto dalkiisi uu ku qotomo. Maxay tahay? Waa in ay Israa'iil ka noqotaa dhulkii ay qabsatay 6dii maalmood dagaalkii loola jiray ee 1967-dii, isla markaana waa inay dib ugu noqotaa aagga dhinaca galbeed kasii foorara ee dooxada Jordan Valley iyo sidoo kale magaalada barakeysan ee Qudus. Dabadeedna waa in la aqoonsadaa dal reer Falastiina. Sidaas haddii la yeelo, ayuu yihi mudane Trump, waxaan anaguna ku dhaqaaqi doonaa wixii ay tahay inay ku dhaqaaqaan Carabtu oo ay Carabta oo dhan si halhaleela u aqoonsadaan, ayuu yihi Israa'iil. Taasi waa arrin aada u adag. Isla markaana waxaa dhulkaasi ka dhisan ama ku jira boqolaal magaalo oo Israa'iil ay qaadatay. Arrintan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku uu isaguna dhankiisa qiray, wuxuuna sheegay in hadal adag uga yimid dalka Sacuudi Arabia. War qoraal oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka laga soo saaray ayaa la sheegay in boqorka lala fahmay isla markaana lagu taxgeliyey arrintiisa. "Waan kugu taxgelinaynaa go'aankaaga," ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay boqorku in uu ka mahad celiyey dadaalada Trump ee isku dayga ah, laakiin afhayeenka Aqalka Cad u hadlay wuxuu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid u gaara dalka Sacuudi Arabia, uuna u muuqdo mid uu kusii taagnaa doono boqorku inta uu nool yahay. Si kastaba ha noqotee, dalalka Carbeed oo dhalinyarada qabsatay ayaa shaki weyn laga muujinaya. Dalka Sacuudi Arabia ayaa ilaa iyo intii ay timid arrintan ama ay timid cilaaqaadka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi hagaagay, isagu haba yaraatee aan soo dhaweynin, wax tallaabana aan qaadin. Madaxweyne Trump ka dalka Maraykankana waxaa haysata arrin aad iyo aad u yaab leh. Madaxweynaha Shalay dadkii wararka daawaday Horfadhi Media waxaad daawateen in madaxweynaha ay soo food saartay in uu aflagaado u geystay dadkii Maraykanka ahaa ee askarta ahaa ee u dagaalamay dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana doonayay Maraykanka, siyaasadda Maraykanka loo yaqaano ka difaacidda dalka meel fog oo in dalka danihiisa laga difaaco qaarad kale, u geeriyooday, inuu ku tilmaamay dad yacni dhumay ama dad wax matarayaal ah oo geeriyooday. Arrintan way soo taraysaa, waxayna u muuqataa mid darsatay dalka Maraykankana. Waxyaalaha mamnuuca ka ah ee madaxda dalka Maraykanka mamnuuca ka ah waxaa weeye in la caayo oo la aflagaadeeyo dadka dagaalada ku dhinta, hadday doonaan haba khaldanaadeen. Waana mabaadi ay dunida ciidamada ilaashata ee sidoo kale qiyam kale ay ilaaliyaan. Maaha sida Soomaalida oo laga yaabo qaarkood in dagaalkii 77-kii dadka ku dhintay ay dhibaato iyo aflagaado u geystaan. Waxaa haatan arrintan ay uga sii dartay madaxweynaha kadib markii TV-ga Fox News, oo ah TV-ga ugu ballaaran ee madaxweynaha taageera ee conservative-ka dhinaca midigta u janjeera, wariyaha arrimaha amniga u qaabilsan Jennifer Griffins ay warbixin ka diyaarisay oo ay sheegtay in ay hayso ugu yaraan, ayay tiri, laba dhacdo oo aflagaada ah oo dadka Maraykanka u dagaalamay madaxweynuhu kula kacay. Waxay sheegtay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ay u caddeeyeen in madaxweynuhu uusan haba yaraatee aqoonsanayn, wax xishmadana uusan u hayn dadkii dagaalada Maraykanka galay. Waxay tiri waxaa la ii sheegay in madaxweynaha isagoo ka hadlaya dagaalkii Vietnam ee 50 ilaa lixdamaadkii, ayay tiri, uu ugu yeedhay horta dagaalkaas, ayuu yidhi, inuu ahaa dagaal doqonnimo ah, qof kastoo ka qayb galayna wuxuu ahaa qof xun, sakar ayuu ahaa buu yidhi. Qof kastoo xun kelmadaas ayuu isticmaalay Ingiriiska ah. Marka waxay tiri tani waxay caddeynaysaa halka madaxweynuhu uu ka taagan yahay dadkii dalkan usoo halgamay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay saraakiishu u caddeeyeen in maalintii bishii Nofembar 2018-kii uu Faransiiska tegey ee la doonayay in la booqdo xabaalaha ee banaanka magaalada Paris ee Aisne Marne la yiraahdo, uu madaxweynuhu uu sheegay in uusan haba yaraatee uusan doonaynin, kadib markii la doonayay lasoo xushmeeyo dadka sama loo soo duceeyo. Waxay tiri arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u yaab leh. Arrintan waa arrin aad u ballaaran marka loo eego doorashada Maraykanka xilligan adag ee madaxweynaha ku adag weliba, balse madaxweynaha ayaa ka daba tegey. Madaxweynaha oo lagu yaqaano in uu aarsado isla markaana gacantiisa uu ku qorto warkiisa ayaa sheegay in ilaa hadeerta uu arko in layska dhaleeceynayo, wuxuuna ku baaqay in gabadha shaqada laga eriyo. Waa madaxweynihii dalka Maraykanka, dalka adduunka ugu awooda badan, oo wariye leh shaqada laga eriyo. Wuxuu yidhi aad iyo aad baan u shaqeeyey markay noqoto arrimaha militariga, waxaan dhamaystiray dibdhiska militariga, waxaan dhaqay oo hagaajiyey, ayuu yidhi, foolxumadii ay ka tageen o Biden. O Biden wuxuu la jeedaa Obama iyo Biden. Waxaana sidoo kale aan hagaajiyey, ayuu yidhi, arrinta halaysneed ee ku saabsaneed dadka howlgabka militariga ahaa. Sidoo kale lacagta mushaaraadka militariga aan kor u qaaday. Maxaa laga rabaa, ayuu yidhi. Wuxuu ugu baaqay TV-ga Fox News in gabadhaasi la caydhiyo, shaqada si degdega looga caydhiyo. Fox News ilaa hadeerto wax jawaaba kamay soo saarin bal inay gabadha caydhinayaan iyo in kale, maadaama madaxweynaha oo ay aada u taageeraan uu dalbaday. Laakiinse markay noqoto xorriyadda qowlka dalka Maraykanka ayaa aad iyo aad u adag. Qaybta labaad ee wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda daawada daqiiqatay.